الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, barnaamijkeennii liibaanta islaamka biidni illaahi tacaala, mowduuceennu waxa uu ku saabsanaan doonaa maanta fadliga tasbiixdu ay leedahay. Walaalayaal, adduunyadan waxa ugu qiimaha badan ee inaga raacaya waa cibaadada iyo xuska Ilaahay. Haddaba xuska Ilaahay ee fadliga badan leh waxaa ka mida tasbiixda. Tasbiixda macnaheedu waxa weeyaan tanziihu llahi can kuli maa laa yaliiqu bikamaalihi wa jalaalih. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga hufo wax kaste oo aanu cuntamaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kamaalkiisa iyo sharaftiisa. Tasbiixda fadligeeda iyo qiimaheeda waxyaabaha ina tusinaya waxaa ka mid ah rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay waxa uu ugu yeedhay inuu ka mid noqdo min almusabbixiin, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixsada. Rabbi waxa uu yihi isagoo nebiga la hadlaya, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: sabbix isma rabbika alaclaa. Aayad kale ayaa Ilaahay waxa uu yihi: fasabbix bismi rabbika alcadiim. Aayad kale ayaa Ilaahay nebiga tasbiixda uu ku faray, markaasaa Rabbi waxa uu yihi: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirh inahu kaana tawaaba. Aayaadkaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeenna wuxuu ku farayaa inuu tasbiixda uu badsado. Oo aayaddaa hore Rabbi waxa uu yihi: sabbix isma rabbika alaclaa. Nebiyullaahi Muxamedow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nazah, Allaha sarreeya, sharaftiisa ay sarrayso, Allaha nazah baa Rabbi uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo culimmadu ay ku fasireen magaca Ilaahay nazah, oo markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa aada xusaysaad, soo hadal qaadeed, ku dikriyeyso, weynee ayaa loo jeedaa. Aayaadkaasi markaa waxayna tusinayaan, walaalayaal, maadaamoo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam axadkii ummaddan ugu qiimaha badnaa uu yahay, amba makhluuqoo dhanba ugu fadliga badnaa, waxaa Ilaahay uu ka dalbay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu tasbiixda uu badsado. Tasbiixda qiimaheeda ayaa halkaa markaa inooga muuqanaya. Waxaa kaloo ka mid ah tasbiixdu fadliga ay leedahay iyo dikriga inuu addoonka mu'minkii si gaara u ogaado, waa dikrigii iyo xuskii buuruhu ay la akhriyi jireen Nebiyullaahi Daa'uud calayhi asalaam. Waxaa Ilaahay qur-aanka uu inoogu sheegay Nebi Daa'uud marka uu Ilaahay xusayo in ay buuruhu Ilaahay ay la xusi jireen oo shimbiruhu Ilaahay ay la xusi jireen. Welibana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fahansiiyey xuska buuraha iyo xuska shimbiruhu ay samaynayaan iyo dikriga ay akhriyayaan Nebi Daa'uud Ilaahay uu fahansiiyey. Haddaba dikrigaasi waxa uu ahaa tasbiixda. Ilaahay baa inoo tilmaamay: wasakharnaa maca Daawuud aljibaal yusabbixna waatayra wa kunna faaciliin. Alla waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaanu sakhirnay Nebi Daa'uud miciisa buurihii, oo buuraha ayaa Nebi Daa'uud la tasbiixsan jiray, wakadaalika shimbiruhuna way la tasbiixsan jireen. Annakaana arrintaa fudaydinay oo sakhirnay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Aayaddaasi markaa waxay inoo tilmaami dikrigaa buuraha iyo shimbiruhu ay akhriyi jireen ee Nebi Daawuud la celcelin jireen in tasbiixda ay ahayd. Waa fadli iyo qiimaha ay leedahay dikriga la yidhaahdo tasbiixdu. Walaalayaal, tasbiixdu waa dikru lmalaa'ika, waa malaa'igta Ilaahay waxa Ilaahay ay ugu dhowaatay ee ay xusto ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtu ay ku raalligeliyaan waa tasbiixda weeyaan. Ilaahay baa inoo tilmaamay oo Rabbi waxau ihi: waalmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdi rabbihim.
Wayastakfiruuna liman fi lard, alaa ina Allaha huwa algafuuru raxiim. Rabbi waxa uu leeyahay caza wajal, malaa'igtu Ilaahay ayay u tasbiixsanayaan iyagoo xamdiga Ilaahayna ku sugan, oo waxay isku darayaan tasbiixdii iyo xamdigii Ilaahay ayay isku dheehayaan. Makhluuqii amba bila-aadamkii dhulka ku sugnaana Ilaahay bay dembi dhaaf u weydiinayaan. Ilaahay waa mid dembiga dhaafa, naxariistiisuna ay badan tahay. Walaalayaal, fadliga tasbiixda iyo dikriga cajaa'ibta ku sugan waxaa ka mida camal badan oo qofku uu samayn lahaa, xilliyo kala duwan uu qaban lahaa, siyaabo kala duwan uu qaban lahaa, ayaa tasbiixda uu la yimaada ay u dhigmaysaa. Waxaa ku sugan xadiidka Abi Umaama, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo. Rasuulkeennu waxa uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, qofka habeenkii ay u saamixi weydo inuu u kuur galo oo cibaado uu ugu kuur galo, amaba qofka ka bakhayla in maalkiisa uu bixiyo oo adduunyada inuu wax kala baxa ay ku adkaato, amba cadowga iyo jihaadka ka fulayooba oo gaalada la dagaalami kari waayo jihaadkii fulay ka noqda, falyukthir min subxaana Allahi wabixamdih, fainaha axabu ila Allahi min jabali dahabin yunfiquhu fi sabiili allahi caza wajal. Waxaa nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qofkaasi ha badsado inuu yidhaahdo subxaana Allahi wabixamdih, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka jecel yahay intaa inuu qofku la baxo buur dahaba. La bixitaanku aad buu fadli badnaa iyo sadaqadu. Waxa Ilaahay uu ka sii jecel yahay dahab oo aad bixisay oo weliba buur leeg inaad ku dhawaaqdo subxaana Allahi wabixamdih. Marka acmaashaa kala duwan waxaaba ka qiimo badanba tasbiixdood badiso, oo salaatuleylkii habeenkii, sida oo kale maalka bixintiisii, jihaadkii, waxyaabaha haddaad qaban kari weydo, acmaasha aad qaban kari weydo, waxaa halkeedii kuu buuxinaysa buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam tasbiixda oo qofku uu la yimaado. Qofka tasbiixda ehelka u ah ee tasbiixda laazima waxaa loo ballan qaaday bigufraani dunuub, dembigiisa intuu doonaba ha leekaadee inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu masaxayo oo Ilaahay uu ka dhaafayo. Waxaa ku sugan xadiidka Abi Hurayra ee Imaamu Albukhaarina saxiixiisa uu ku soo saarayo, nabigeenu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi fii yowmi mi'ata mara xutat canhu khadaayaa wain kaanat mithla zabadi lbaxr. Waxaa nebigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qofka maalinkii 100 goor yidhaahda subxaana Allahi wabixamdih, intaa ku wardiya, dunuubtiisa Ilaahay waa dhaafaya, waa ka tirtiraya. Hadday doono dembigaasi dembi badanba ha noqdo oo badda xumbadeedaba ha leekaado, dikrigaa uu la yimi iyo tasbiixdaa uu la yimi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga maydhaya. Waxaa ugu weynay addoonka mu'minkaa aakhiro seejiya amba bila aadamkaba guud ahaan waxa weeyaan naarta ku tuuraana waa macsi qofku uu galay weeyaan, intay doontaba ha leekaatee. Waxaa ka mid a, walaalayaal, maxaasinta iyo wanaagga tasbiixdu ay leedahay mudaacafatu lujuur fii laxadaatin qaliila. Ilbidhiqsi yar ayaa tasbiixdoo aada la timi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaad weyn kugu siinaya. Waxaa ku sugan xadiidka Sacd ibn Abi Waqaas, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo. Saxaabigaasi waxa uu yidhi: annakoo nebiga calayhi salaatu wasalaam la fadhina oo majliskii iyo goobtii rasuulka joogna ayaa nebigu su-aal buuna weydiiyey buu yidhi. Waxa uu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ayacjizu axadukum an yaksiba fii kulli yowmin alfa xasana? Mid idinka idinka midi miyaanu maalin kasta shaqaysan karaynin 1000 xasano? Maalin kastoo cadceeddu ay soo baxdo khasnadii aakhire miyaanu ku ridan karin 1000 ajri? Saxaabadii markaa baciid bay la yaro noqoto, way yar yaabeen. Saxaabi saxaabada ka mida ayaa nebiga su-aal weydiiyey. Waxa uu ku yihi: rasuulkii Ilaahay oo siday ku suurto gelaysaa 1000 ajri inuu qofku maalin walba uu shaqaysto. Nebigu waxa uu tilmaamay kelmad aada u fudud, iska daa inay wakhti badan kaa qaadatee, xataa 5 mirirna aan kaa qaadanaynin, oo dikri badan aad ku goosan karto amba ajri badan aad ku goosan karto. Waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yusabixu mi'ata tasbiixa fayuktabu lahu alfu xasana. 100 goorunbaa qofku wuxuu odhanayaa subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, dabeetana 1000 xasana loo qorayaa buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Bal hadda qiimee walaalkayga muslimkaayo, intaad ku odhan kartaa waxa weeyaan 2 mirirna way ka yar tahay. 100 goor inaad tidhaahdo subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, 2 mirirna kaa qaadan mayso. Haddaba bal waxaad ka warantaa haddii wakhtigaagii oo dhan iyo waxa weeyaan jaaniskaagii oo dhan aad kaga faa'iidaysato dikrigaa Ilaahay ee tasbiixda, ood maantao dhan iska wadid, sow khayr badan ka dhergi maysid? Saasaa nebigeennu calayhi asalaatu wasalaam khayrka iyo wanaagga uu inoola jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Tasbiixdu walaalayaal waxay ka mid tahay dhibaatooyinka iyo culayska qofka fuula waxyaabaha ugu cajiibka badan le Ilaahay uu kaga rogo, ee Ilaahay uu kaga badbaadiyo, ee kurbada Ilaahay adoonka uu kaga kor yeelo. Tasbiixdu taasay ka mid tahay, asbaabtaasay ka mid tahay. Waxa Ilaahay uu inooga waramay Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam oo xaalad adagii ay soo martay, oo xaaladii adkayd Ilaahay tasbiixda uu kaga badbaadiyey. Nebi Yuunus waa kii Ilaahay qoomkiisa u diray, qoomkiisibaa ku madax adaygay, wuu xanaaqay, wuu ka tegey dabeetana qoomkiisii isagoon xagga Ilaahay fasax ka haysanin. Waa kii dabeetana badaysidhi ka tallowee badda galay. Waa kii nibirigu amba libaax badeedku uu liqay. Calooshii bahalka isagoo ku jira ayuu tasbiix la yimi, tasbiixdii buu Ilaahay ku badbaadiyey. Waxa Ilaahay uu inoo sheegay haddii aanu tasbiixdaa la iman lahayn inuu halkaa weligii ku jiri lahaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: faltaqamahu alxuutu wa huwa muliim falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Nebi Yuunus baa Ilaahay uu ka warramay. Nebi Yuunus waxaa liqay markii badda uu galay libaax badeedkii baa liqay, isagoo mid canaanan ah oo macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskumay ogeyn inuu ka tago qoomkiisii. Haddaba Rabbi waxa uu yihi haddii aanu ka mid noqon lahayn kuwa Ilaahay u tasbiixsada ilaa maalinta qubuuraha layska soo saarayo ee Ilaahay xaggiisa laysu celinayo, halkaasuu ku dhex sugnaan lahaa. Macnaha nibiriga amba libaax badeeda calooshiisa ayuu ku jiri lahaa. Laakiin Ilaahay muxuu ku badbaadiyey? Tasbiixdii. Oo waa kii yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Markii tasbiixdaa uu la yimiyo dikriga ayuu Ilaahay u gurmaday, markaasaa Ilaahay uu badbaadiyey. Tasbiixda haddaba addoon kasta oo murug ku sugan, dhibaato ku sugan, culays u haysto, marka uu la yimaado tasbiixda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj ayuu u furayaa oo Ilaahay waa badbaadinaya. Tasbiixdu walaalayaal waxay ka mid tahay cibaadada ahlu jannaha ay mar walba ay la imanayaan, oo ahlu jannaha tasbiixda ayaa waxa looga dhigay sida naqaskaa afkeenna ka soo baxaya amba sankeenna ka soo baxaya oo kale, sidaasoo kale tasbiixda u tahay. Way macaansanayaan si ka macaan badan cuntada sidaynuu macaansanno. Ilaahay baa inoo tilmaamay: dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma wa taxiyatuhum fiiha salaam wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxau inoo tilmaamaya iska daa xuska iyo sida ay u wadaane naqaskoodoo kale ay ula mid noqotay tasbiixdiio waxay cuntada ku dalbanayaane loogu keenayaaba waaba tasbiixba. Oo Ilaahay waxau yihi yeermadooda cuntadii ay dalbanayaan waxa weeyaan subxaanaka allaahumma. Markay intaa yidhaahdaan ayaa wixii ay doonayeenba loo soo dhigaya. Waxay isku salaamayaanna waa salaanta islaamka weeyaan, salaamunbay isku salaamayaan dhexdooda. Alla waxa uu yihi hadalkooda u dambeeyaana waa Ilaahay oo ay u mahad celiyaan oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bay odhanayaan. Haddaba dikriga la yidhaahdo tasbiixdu fadligeeda iyo qiimaheeday ka mid tahay inuu ka mid yahayba adkaarta iyo tasbiixda iyo wanaagga iyo khayrka ay ahlu jannuhu ay wadaan. Tasbiixdu walaalayaal Markaynu salaadaha faralkaa gudanno ee aynu la nimaadno, khayrkoodii iyo wanaag oo dhan waxaaba lagu xidhayba tasbiix aynu la nimaadno. Macnaa waxa gunaanad u ah khayrkii salaada inaynu tasbiix ku gebagabayno oo taxmiid aan la nimaadno oo takbiir aan la nimaadno. Taasina waxay tusinaysaa in salaadihii faralka ahaa tasbiix laga dambaysiiyey, fadliga tasbiixdu ay leedahay. Waxaa ku sugan xadiidka Imaamu Muslim uu soo saarayo min xadiidi Abi Hurayra can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Abi Hurayrana nebiga uu ka warinayo, rasuulku waxa uu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: man sabaxa allaha dubura kuli salaatin 33 waxamida allaha 33 wakabara allaha 33 fatilka 99, waqaala tamaama almia: laa ilaaha ila allahu waxdah laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir, gufirat khadaayaah wain kaanat mila zabadi albaxr. Waxaa nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qofka marka salaada ka bacdi, salaada macnaha uu ka baxay yidhaahda, macnaha markuu salaaddii uu ka baxay qofka yidhaahda ee tasbiixdan la yimaado 33 goor tasbiixsada, salaaddii faralka ahayd baad ka baxday, 33 goor qofka tasbiixsada, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u taxmiidsado, alxamdulilah yidhaahda 33 goor, Allaahu akbar yidhaahda 33 goor, waa 99 intaasi. Boqolka ku buuxiya laa ilaaha ila allahu waxdah laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kuli shayin qadiir, intaana 100 kaga dhiga, dunuubtiisa waa la dhaafaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haba badnaato badda xumbadeedaba ha la ekaatee, Ilaahay waa ka tirtiraya. Halkaa maxaa inaga muuqday marka? Fadliga iyo qiimaha tasbiixdu ay leedahay. Waxaa kaloo halkaa inooga muuqanaya salaada markaynu ka baxno inaanaynu kabaha uun boobin oonaynu yaacine, inaynu yaro fadhiisanno oo dikrigan aynu la nimaadno, si aynu u helno xasanaadkan iyo ajrigan aadka u qiimaha badan leh ee nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu inoo caddaynayo. Tasbiixda waxaa ka mida qiimaheeda, walaalayaal, iyo fadligeeda, dunuubta waxay u daadisaa sida geedku marka uu qallalo caleenta u daadiyo, amba waxa weeyaan caleentu marka ay qallasho geedka ay uga daadato, sidaasoo kale ayaa waxa weeyaan tasbiixdu dunuubta addoonka ay uga daadisaa. Waxaa ku sugan xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saaraya min xadiidi Anas, ayaa waxa uu leeyahay Anas ibni Malik, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu soo maray geed caleentiisu ay qallashay. Markaasaa rasuulku ushii uu sitay amba bakooradiisii ayuu nebigu geedkii sidaa ugu garaacay. Caleentii dabeetana qallalnayd ayaa geedkii ka daadatay. Rasuulku dabeetana wuxuu yidhi: ina alxamda lilah wa subxaana allah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar latusaaqidu min dunuubi alcabdi kamaa yatasaaqadu waraqu hadihi shajara. Waxaa nebigu yihi dikrigaasoo lala yimaado, waa tasbiixdii iyo dikri kaleba, alxamdu lilaahi wa subxaana allahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, sida geedkaa caleentiisu ay u daadatay aan ushayda ku dhuftay, ayaa qofku marka dikrigaa uu la yimaado dunuubtu ay uga daadanaysaa buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa tasbiixdu qiimahay leedahay weeyaan. Waxaa walaalayaal markaa aad iyo aad muhiim inoogu ah Ilaahay dikrigiisa inaynu laasimno, gaar ahaan dikrigu waa sii kala fadli badan yahay, dikrigaa tasbiixdu inay dhaqankeenna ka mid noqoto oo addoonka caadadiisa ay ka mid noqoto, oo aad yeelato wakhtiyo kuu gaara oo tasbiixda si gaara ula timaado, sidaa nebigeennuba uu inagu ababinayo ee uu inagu tarbiyeynayo maalin walba inaynu yeelanno tasbiixda xilli aynu la nimaadno oo 100-kaa goor qofku ula yimaado. Waxaynu walaalayaal aada isugu dardaarmaynaa Ilaahay xuskiisa aan ka agdhowaano, munkarka iyo macsida aan ka fogaano, waxa aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba ina seejinaya yaanay ina jiidanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo oo kii waalidkeena uu dhaafo oo Ilaahay labada daaroodba uu inoo suubiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa amniga iyo iimaanka inuu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.